In adeerkay Jibriil Qoobey oo hadda madaxtooyada ka tirsan Puntland uu soo dhigay, dadka Puntland la wadaagay, inaan wax yar ka iraadaan rabaa. Isagoo siyaasiyiinta Puntland kuwana shaqaale ka dhigaya, kuwana wadaniyiin ka dhigaya. Arrintaas baan rabaa wax yar inaan dul istaago. Walaalayaal, bal barnaamijkan share gareeya. Waxyaalaha yaabka leh oo Puntland ayan quusta uga taagannahay bay arrimahani ka mid yihiin. Dadka been iyo brobagando iyo waxaan jirin in loo soo gudbiyo, ummadda la marin habaabiyo, dadka jidka saxdaa laga leexiyo. Anugu horta shakhsiyan dadka beentan adduunka ugu nabca. Barnaamijkan bal share dhah. In adeerkay Jibriil Qoobey oo hadda madaxtooyada Puntland ka tirsan, shaqaalaha madaxtooyada Puntland ka tirsan ama qeybta saxaafadda, baa maanta wuxuu soo dhigay qodobo. Qodobada aad iyo aad baan ula yaabay. Minaha marin habaabinta bulshada Puntland lagu hayo 27 sano, in dadka reer Puntland sidii banoonigii loogu cayaaro oo dad badan aysan ka hadlayn xaqiiqada dhabta ah oo meesha ka jirta. Waxyaalaha ayaan darrada keenaya wey. Waana waxyaalaha Puntland 27-kaa sano federalismka isku fahmi la'yihiin, waxa iyadoo ay keentay ay bannaanka uga taagan tahay. Waxaan rabaa horta hadalkayga inaan ku bilaabo intaanan shay qisadiisa gelin. Page-kiisana waa ka soo akhrisan ka dhan qodobadaas. Horta qof reer Puntland, hadalka reer Puntland buu si gaar ugu socdaa. Dadka reer Puntlandow, qofna yuusa idinkugu sheekayn Asad Diyaano baa wuxuu ka baa Dani ka fiican yahay, Ina Shiraab Gaal baa Dani ka fiican yahay, maxaan ku yidhaha, Cali Xaaji baa Dani ka fiican yahay, ninka la yidhaahdo Guuleed baa Dani ka fiican yahay, ninka la yidhaahdo Xoosh, Wasiir Xoosh baa Dani ka fiican yahay. Waa waxba kama jiraan wey. Jibriil Qoobey horta haddaan usoo laabto, Jibriil Qoobey waa ninka xilligii xukuumaddii Gaas, in adeerkay oo Puntland madaxweynaha ka ahaa, waa ninka weligiis aan intaa qalad uu leeyahay aan sheegin. Xitaa Galmudug markuu aqoonsaday, Galmudug oo gobol iyo barayaa aqoonsaday, Cabdiweli Cali Gaas baa aqoonsaday. Jif ahaan markaa ka soo tagno Jibriil Qoobey oo in adeerkiis weeye, ilaa maalintuu dhacay dulmiga ku daba joogay. Weligiis isagoo in adeerkiisa ma oran, "In adeerow macaan, waxaana ku qaldanta." Waxaan xasuustaa hadda ka hor doodina dhex martay, 4.5 dooni mayna heestii ahayd markaan qaadaynay. Cabdiweli Cali Gaas oo noogu yimid Minneapolis, 5000 oo qof baan u keennay, 5000 oo qof baan u keennay. Bal fiiri, 5,000 people convention centerka. Next day markuu naga laabtay, $2 milyan buu inta ka qaatay Xasan Sheekh buu u saxiixay 4.5. Jibriil Qoobey uu taageerayay siyaasaddaas, beel la waayo buu dhahay, because in adeerkiisa maalintaas haystay. Maanta uu madaxtooyada ka tirsan yahayna, brobagandada iyo beenta dadka reer Puntland lagu maskaxda looga dhaqayo number one buu ka yahay. Dadka reer Puntlandow, siyaasi reer Puntlandna ama Muqdisho xukun ha ka hayo ama maanta Puntland ha haysto, horta waa isku mid. Tusaale yaraa idinaya. Dani siyaasadda xagee ka soo bilaaba? Maanta waxa ay Xoosh uu ka shaqaynayo ama shaqada Xoosh hayo maanta waxay doonta ha ahaatee, ama Asad Diyaana shaqadu maanta hayo ee Muqdisho ka hayo, mid la mida oo weliba ka muhiimsan buu ka hayn jiray Sida Cabdulaahi Deni. Wasiirka qorshaynta federaalka Soomaaliya ayaa laga dhigay. Waxaana looga dhigay, yaa ka dhigay? Daamul Jadiid, xisbiga la oran jiray uuba ka tirsanaa baa lay waagaas. War ma xasuusataan? Ilaahay xaq lucadaan ku dhaartay, fiidiyoga haddeer dadka Dani wasiirka qorshaynta Soomaaliya Dani ku qora. Puntland iyo federaalka oo ishaya buu wuxuu lahaa Puntland ayadaa qaldan, lacagtiina waa ka goosannay. Qorshaynta dhan buu joogay waaga. Ayaa haystay? Xasan Sheikh baa haystay. Waa tookadii hore. Annagaa ka goosannay buu taagnaa lacagta. Sida wasiirka Soomaa arag, maxaa la yidhahdaa wasiirka isagoo hadda dirsaday mid yarka reer Puntlandka ii sheeg awlaa Somaliland waa u fasaxnay lacagtii, Puntlandna waa ka joojinay because wixii ayadaa rabta inay jeebka ku shubato. Sidaas waagaa wuxuu lahaa Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu rabaa sheebka inuu ku shubto lacagta, shakhsiyan ugu shubto, annagoo federaalkii anoo wasiirka qorsheynta ah Puntland lacagta waa ka jar. Isagaa lahaa. Xilligaana Muqdisho jooga, ogow.
Danigaas iyo soo ma ahan kan maanta Puntland haysta? Haa, maalintaa Muqdisho muxuu u joogay? Dantiisu u joogay. Muxuu ka shaqaysanayay? Dankiisu u joogay. Maanta Puntland muxuu u joogaa? Dantiisu u joogaa. Ma jiro siyaasi awliye ah oo Puntland jira, ma jiro. Xoosh madaxweynaha Puntland berri hadduu noqdo, isaga iyo federaalkii is haysta arkaysa. Asad Diyaana hadduu noqdo madaxweynaha Puntland, booska Cabdul Dani isagoo ku jiro la dhudhunkanayo oo Danina Muqdisho joogaad arkaysaa. Waa beenlowyaal dhammaantood. Dadka reer Puntlandna ninka ugu xun oo ugu beenta badan, wallaahi oo bilaahi anaa idiin sheegay, waa Dani. Dhammaan labada hadda kuwan la maagay Muqdisho jooga ayagaa ka fiican, ayagaa ka fiican, 1000 jeer bay ka fiican yihiin. Muqdishona hadday walaala dembi tahay, bal walaalayaal reer Puntland oo munaafaqada fiiri. Aniga haddeer waxaan leeyahay dhallinyarada dhammaantiin dad tagtiin Muqdisho fursada ka raadsada hadday fursada ka jiraan. Asad baa shaqooyin dhalinyaro badan geeyey, u taga. Xooshna u tago, shaqo u doonta. Dani waxba idinama hayo, anaa hadda idiin sheegaya, waana munaafiq. Sababtaan idiin sheegaya, Puntland yaa dhisay federalismka? Puntland ayadoo xidigta Soomaaliya ah, hindad reer Puntland siyaasiyiintooda tageen Muqdisho gorgortan la'aan ma geeyeen? Calankii ma geeyeen? Caasimaddii ma geeyeen? 4.5 ma geeyeen? Maxay ku beddesheen? Waxba kuma beddelan, waxba kuma beddelan ilaa maalintaas ilaa today. Yaa mar walba Puntland jaranjaro ka dhiganaya oo Muqdisho ordaya? Waa siyaasi Puntland. Kii ugu dambeeyey yuu ahaa? Dani. Haddeer today aan hadlana musharax madaxweyne inuu noqduu rabaa. Waa shalay meesha kusoo fashilmay. Systemkii uu kusoo bixi lahaana meesha ma yaal, 4.5 baa yaalla. Maalin walba lacagta Puntland baa inta la rabaya, canshuurta Puntland baa la rarayaayo, Muqdisho jaranjar laga dhiganaya. Maalinta marka isagoo Muqdisho joogin, Muqdisho waa xaaraan xaaraan dhashay wey. Ninka siyaasiga Puntland saas waay. Shalay kuwa wasiirada Dani u ahaa, ina Shira Abgaal, kulli dhammaan kuwa Muqdisho jooga, soo ma dirin? Isaga wasiirro u ahaayeen. Maxay dhahayeen? Puntland wax ka weyn ma jiraan. Today maxay leeyihiin? Saciid baa qaldan. Isna biri markuu madaxweynaha ka dhaca waxaa arkaysaan isagoo ra'iisul wasaare ka raadsanaya Muqdisho, dadka reer Puntlandna karbaashaya. Exactly, wallahi oo billahi tallah, ma jiro marka siyaasi reer Puntland oo sida siyaasiyiinta reer Somaliland daacad ka ah arrinta Puntland oo dhahaya Puntland first, meelaan Puntland uma socdo, ma jiro. Kulligood dan bay leeyihiin, dan shakhsi bayna leeyihiin. Marka hadduu Jibriil inta soo fadhiisto oo yidhaahdo Dani baa xalaal xalaal ku dhalatay ah, siyaasiyiinta reer Puntland oo kalena waa xaaraan xaaraan dhashay, wax ka jira male walaalayaal. Kulligood isku doon bay saaran yihiin. Dadka reer Puntland baana shaxda lagu cayaaraa. Dadka reer Puntland baa shaxda lagu cayaaraa, shax lagu cayaaro waa hadba kan joogaa shaxda ku cayaara. Dhammaantoodna waa danaystayaal, kursigaasay ugu danaystaan. Kuwa Puntland haysta Muqdishoy ka soo horjeestaan, kuwii jala joogay Muqdishoy joogaan, birrina ayagaa madaxweyne u tartamaya. Kulligoodna qabiil qabiil baan dee ku taageernaa. Walaalkeen Jibriil waxaad markaa weydiisaan Puntlandta uu cadowga wuxuu soo safay isaga iyo Xabiib iyo garuubka Dani de u boodboodo dhan. Wuxuu leeyahay annagaa wax qabannay, annagaa wax ah. Asad waa tuug, ina Shiraab Gaal waa tuug, waxa laali wixii Dani ka soo horjeeda waa tuug, Cali Xaaji waa tuug, Nuuridiin Diire waa tuug, dadkoo dhan waa tuugo, wax matarayaal waay. Annaga bas. Aduu marka inaad guulwada noqotid Dani ah, walaalle, ma dadkii kale waxay ka dhigaysaa xaaraan aan waxba kala garanayn? Bal dadka mentality-ga loola imaanaya maadareeba fiiriya. Inaad aduu guulwada wax kasta guulwada guulwada iska noqoto, micnaha dadkii ka aragtidaada ka duwan qabana ay cawaan noqdaan, ma annaga taa noo akhrinaysaa? Wuxuu ku soo daray qodobadiisa maanta uu soo daray federaalka annaga aan dhisnay, waxayna aan godo federaalkii baad aaminsanta. Hadduu marka Xoosho wasiir ka yahay federaalkii, Asadna booliiska ka yahay Muqdisho, dee adeer macaane, goormaad federaal ka baxday? Adaabaa aaminsan federaalkii, soo xaq umay lahan. Ma cadow Puntland ba? Dee cadow Puntland uma aragno annagu, uma aragno adeer macan. Puntland waa la wada leeyahay, kan muxaaradka iyo kan muxaafadka iyo kan Muqdisho shaqada ka raadsan. Muqdisho waxaa joogaba yaa geeyey hadda? Inta xildhibaan joogta yaa geystay? Dani baa geystay. Dantiisa markuu ka waayay isaga iyo Xasan Sheekh isku dhaceenna, isagaa nacay. Laakiin dadka reer Puntland waxay u codeeyeen ama annagu waxaan ka ognahay hadda meesha wax ka jira ma jiraanba. Deeqdii waa soo dhicinay baa qodobkiisa ku jira. Deeqdii waa soo dhicin. Haye, waaba nin fiicanba Xasan Sheekh baan dhihi karnaa haddaad deeq ka soo dhacsateen.
Waayo, Farmaajo xilligiis deeq laga soo dhacsan jiray ma jirto, xitaa ciyaalku waxbarashada ka xiray. Marka Xasan inuu weli wax ogol yahay baaba muuqataba, inuu weli wax ogol yahay baa muuqata. Ha, bal fiiriya. Marka walaalayaal, waa ku salaamayaa Shamiila Roos. Walaalayaal, horta Jibriil qodobadiisaan kusoo noqonaynaa. Marka Jibriil Qoobey wuxuu yidhi Puntland oo dhan magaalooyinkooda amni baan ka dhignay. Waxba kama jiraan, waa been. Dadka reer Puntland ayaga amnigooda horta gacanta ku haysta. Laakiin Jibriilow, haddii Dani meel amni uu ka dhigayo, dilalka Mudug ka socda iyo magaalooyinka tuulooyinka laga qaxay buu horta joojin lahaa. Waa haddii dowladnimadiisu ay shaqaynayso. Beelahaas ba ayagu iskood u heshiiya, markay isku baaba'aan bay iskood u heshiiyaan. Sida lagu yaqaana beelaha Puntland, ayagaa beelo nabadeed ah, howlahoodana ayagaa hoos u xalista, laakiin dowlad wax u qabata ma jirto. Waa been, waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi magaalooyinka o dhan waa nadiifinay oo bahalkii baan ka dhignay. Dee Garowe walaale haddii la dhisay, Garowe sewer systemka ay dhisanayso World Bank baa bixiyey, lacagtana Garowe waa iska aruurisay. Madani baa shaqo ku leh? Madani baa shaqo ku leh? Shaqo kuma leh. Waxba yaa laisku tasawirin. Mashruuca GPG oo la musuq maasuqay oo 50% lala tagay, dowladdu 50% lunsatay, ee Garowe iyo meelaha magaalooyinka waaweyn xoogaa ku eg, isagana adeer Dani iskama lahan dee. Dadka khayaaliga ha u akhrin, iskama lahan Dani. Waa laa shukri calaa waajib. Hadduu wax ku qabtay, waa deeq caalamiya wey. Ninku markuu wax uu isagu leeyahay ha keensado. Waxaa kuu soo hartay Imaaraad. Imaaraad baan ka gadlay Buntland. Imaaraad waa cadowga Afrika iyo cadowga Soomaaliya iyo cadowga muslimiinta oo dhan waay. Laakiin annagu mid waa qaadanaynaa. Cadow cadow baa loo keensadaa, waa qaadanaynaa. Minaha Qatar iyo Turki iyo AMISOM iyo jinniga Muqdisho iyo Koonfur jooga ayaan iskaga dhicinayaa cadowgan, waa waxaan qaadanayo. Laakiin Imaaraad dadka ha uga dhigin inay yihiin awliye ummadda loo soo diray. Ummadda Soomaaliyeed fidmo iyo dhibaatay kula dhex jira. Laakiin waa qaadanaya anuu inaad tidhaahdid ayagoo aan ognahay inay cadow yihiin baan cadowga kale ku dilaya, waa kaa yeelaya. Laakiin Imaaraad Soomaaliya dan uma hayo. Adduunka wuxuu ka geysanaya muslimkana waa la yaqaanaa. Dal muslima uusa gubinna ma jirto. Soomaaliyana gubniinkaas iyo dhibaatadaasu kula dhex jira. Haddii maanta Soomaali israbta aan heli lahayn, one day jooga ma dhahneen. Laakiin maadaama Turki iyo Qatar iyo hoosta lagu haysto, dee Puntlandna inay hoosta ku haysato Imaaraad annaga waxba uma aragno, waayo Soomaalida kaleo dhan baa ku haysata. Laakiin ha nooga dhigin annaga awliyo. Danbay leeyihiin, dantoodana waa la ogyahay. Soomaaliya danta keliya waa la ogyahay inaan weligeed Soomaaliya horumar gaarin wey. Haye, xaqiiqda dhabtaa waa taa. Dadka marka in maskaxda looga dhaqo waxaan jirin annaga ma yeelayno. Wixii jira laakiin waa yeelaynaa. Puntland Dani isagaa geedka ku xiray, geedka ay ku xiran tahay right now isagaa ku xiray. Nin walba og federaalka waxay isku hayaan, Dani baa mas-uulka ah. Anu taa anaa soo ogaaday, xaqiiqadeeda dhabtaa saas waay. Maxaa mucaaradada Xasan annaga noogu jiraa? Maduu la heshiiyo Puntland waxeeda uga qaado, muga qaado? Maya, dowlado shisheeyaa isticmaalayo. Minaha dowlado shisheeya baa isticmaalaya isaga laftarkiisaa la isticmaalaya si Soomaali aysan u kala bixin, saa la iskaga daba weeraysto. Marka waxa weeye, Soomaalina ka bixi mayo oo xaduudkaga xiran mayo oo anigu ee federaalkii bannaan ka mari mayo, lugtaan kula jirayaa. Cunaqabatayn iyo halkaa in laygu dheganaadana 24 hours waa rabaa. Marka madaxweyne kasta dhacayana meeshaan iska xaadirinaya, madaxweyne u tartamaya, Puntlandna jarajara kasii dhiganaya. Caqliga noocaasa baa Puntland lala joogaa, walaalayaal. Caqliga noocaasa Puntland lala joogaa. Caqli shaqaynaya miya? Ma shaqaynayo. Haddaba team Dani waxaan leenahay oo Jibriil Qoobey oo ka tirsan yahay, Jibriil walaalle, mushaarkaaga ka qaado madaxtooyada, yes, laakiin dhallinyarada ka daa beenta iyo brobagandada. LC baan xoraynay, xitaa LC waa xoraynay, Sanaag nabadeeda labadaba xumaan. LCna ma muusa xorayn. Dadkii Puntland joogay iyo qabiilkii oo dhan baa yaacay, ayagaa go'aansaday in meeshaa la aado. Isna dee wuu kula daartay, wuu kula daartay. Sanaagna wanaag kama wado, anaa hadda kuu sheegaya. Dad baa lagu xumaynayaa, waa xumayn qolaan ku xumaynaynaa dee. Firdhiye iyo gruubkiisa iyo Xasan Shiikh unbaa lagu xumaynayaaye. Fanaag Sanaag nabadeeda nabad maanaaba hadda kuu sheegay Jibriilow, nabad ma ahan. Waa nabad kala dhantaalan oo been ku salaysan oo khiyaali ah.
Laakiin reeraa lagu xumaynaya iyo dad. Ayadana meesheeda dhigo, waxaad tidhahdaa dad baan ku xumaynanaa, waa inoo shaqaysa. Dee dheh ha shaqayso. Anaa hadda idiin sheegay, bal ha shaqayso Sanaag nabadda laga soo qaadayo. Naareeye Axmed oo ka maqan iyo nimanka Ceerigaabo wax ku lahaa. Bal inta colaad dhex marto Naareeye Axmed iyo Isaaq, Warsangeli bannaan ha ka ahaado, ha Harti bannaan ha ka ahaado. Minaha waa wax waxba ka jirin, been waay. Ceerigaabana waa dhoodhoobid waay, waa maalmay dhoodhoobayaan, lacag baa lagu soo cunayaa odayaal niman masaakiina oo Somaliland meesha ku waardiyeynaysa. Adeer, dad nabad waxaa wada qaata dad xora, laba dhinac oo xora oo siman oo isleeg, ama laba maamul baa loo wada hadlaa ama laba qabiil baa loo wada hadlaa, midna ma ahan. Qabiil iyo maamul issaaran baa waxay la hadlayaan odayaal. Markaasa waxa annaga nooga dhigaysaa inaan wax wanaagsan samaysay. Waxaasoo dhan dee anugu Firdhiye in lala challenge gareeyo dee baan u arkaa ba lala challenge garaynayo, laakiin nabad Ceerigaaba waxa ka jira nabad ma ahan, waa dhoodhoob, waa been, waa khiyaali, waa ku xumayn. Dee Firdhiyaba waxbuu ku xumaynaya qoladan kale, marka ku xumayntii baa looga jawaabaya, laakiin ma aha nabad. Lama ha nabad lama dhaho walaal, qof bay ka soo dhexgalay, nabad lama yidhaahdo. Marka Ceerigaabo walaale, waxaad ka fidmo iyo tolkoo la kala geeyo waxaan kama ada shaqayne, dadka been ha u sheegi. Laascaanoodna Hartiya wada socdaa xoraystay, Danina shaqa kuma leeyo gruubkiisa, cid walbaa qayb ka ahayd, xitaa Soomaalida kalea ku jirtay. Wax aad meesha soo dhigtay hal qodob oo runa, wallaahi oo bilaahi watallahi inuusan ku jirin. One hal war bal soo akhriya, hal qodob oo runa inaa cadaalad Ilaahay laga soo helayo. Tolkeen reer Soola haddii qof wanaagsan oo dee tolnimada usoo noqonaya ay helaan, war maasha Allah. Laakiin ku xumayn iyo dhibaato iyo coo iyo ceeq dee Firdhiyana waa sameeyey, Danina waa samaynaya, labadood midna la yaabi mayo. Laakiin dadka walaalaha halkaa jooga, maasha Allah, dad walaalaha weeye. Haddii Firdhiya meesha ka baxo, Danina meesha ka baxo, dadku waa israacayaanba, waxba ma xumaanayaan. Ka warrama marka khayaaliga iyo dhoobdhoobka iyo beenta. Dani inuu mar kale jarajar Puntland ka dhigto Nees Jibriilow, waa habeenkii xalaa tegey. Ha ku seexan, hana ku soo toosin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan Puntland jaranjaratanba ka dhiganayn. Hadduu shantaas sano oo hadda uu ku socdo uu nabad ku dhammaysto oo reer Puntland meel u dhaafo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isaga yaanan maxkamad la geyn, isaga yaa maxkamad la geyn Jibriilow. Bal adugu maalin walba Cumar Maxamuud ku tuftaye, bal Cumar Maxamuud adiga ku tufaya maalin walbe, bal Dani annaga, bal Cumar Maxamuud meel ha ka maro dee, ha ka boodo, ha ka dulboodo. Shalay haddaad ku ogeyd ayaga u howlaanbeeya sidaadoo kale iyo u galgasha, minaa u galgasha haddaad ku ogeyd, Cumar Maxamuud teeramka soo socda waa tashanaya, ayagaaba tartamayaba. Siyaasad bay yeesheen, midnibay yeesheen, waxbay isku duba dirteen. Bal adiga Dani meel ha ku geeyo ti adiga Dani ha walaale meel ha ku geeyo. Hilib ciiriinna reer Puntland dambe loo qarin mayo, insha Allahu tacaala. Kaambeynku markuu xilligii saxdaa bilowdana reer Puntland waa ka tashanayaan Dani, haddii Ilaahay nafta noo daayo. Way ka tashanayaan Dani. Dhallinyarada soo maahan xabsiyada lagu arooriyey Muqdisho yaa laydiin bahlagelin. Hadday wax alaalay waxaa fursad aragtaan ka qaata, hadday ka jirtaba dee ka qaata. Waayo Dani laftarkiisaa raba Muqdisho inuu idinkaga hormaro, Muqdishona idiin bahligeliyo, shaqayn mayso. Laba mid anu waa yeelayaa: Puntland Muqdisho waa ka tashatay, waa yeelayaa, laakiin dhexda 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 waa diidaya. Nin raba isagu inuu Muqdisho ku noqdo baa wuxuu rabaa adiga inuu kuu bahlageliyo. Anu taa maga yeelayo dee, adugu kaga hormar walaale macaan, kaga hormara. Haddiise laga maarmayo oo xaduudka laga xiranayo oo sida Somaliland bannaan laga istaagayo, waa reer soo reer Puntland waxay u baahan yihiin, waa soo dhaweynaynaa. Haddiise jaranjarada ay.